Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa. Ya Allah, ya Allah, wax ma daliidi karo. Makulaala yaryara ii jooga inaad iska daba orodkooda maqlaysin in kala maaqaan. Midaa caadi jaranjara camal ii soo fushay. Raalli ahaad, soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa itaqaaniina, igu qaata, igu qaata, igu qaata. Soo dhawaada reer dabiib. Sideed qola adeeg wada, laakiin I am tired. Berriyaan soo gudbinaa insha Allah. Markaan soo galo anoo qadka soo gelina tiina ka bilaabi doonaa. Kaarka ila hadal noo soo geli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa inoo ii beri. Raali ahaadayaa, makulaale meeshaana iga shaqaysanayo. Xaaladda ka warrama, saaxiibtinimo wanaagsan. Welcome, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Programka waa special, meesha waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib. Soo dhawaada saaxiibayaal, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Mar koowaad iyo mar labaad dhiirigelin wanaagsan. Waa xilli dambe, waa kasii baxayaa qadka. Reer dabiiba adeega waa diyaariya, laakiin faahfaahintiisii oo culus ayaa dhiman. Waxaan sameynayaa taas waa inoo iyo beri. Sabtiga aadaan ugu badanahay qadka sidii maanta oo kale. Soo haddaan ka baxaya insha Allah, laakiin waxaa ku baashaali doonaa sidii xalay qolka beebiyaasha. Okay, haddaan iyow ku hormaro taas, soo dhawaada, welcome. Arrinka soo galo qolka dhallaanka, haddaad adiga ogoshaha waaya, relax the whole system. Farxaddaas, qosolkaas, riyaaqaas, problem badanaa lasii daaya. Marka qolkaas ka warqaba insha Allah. Qol kalena wuu noo soo socdaa special. Su-aalihii aan gelaynaa insha Allah dabiibka. Waqti qaaliya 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 socdo, Allaha barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Walaashaan reer dabiib waa waxay tiri waxaan ka faa'iidaystay dhiirigelinta channelka. Faa'iidadeedii koowaad waxay tiri programa noo soo wadaa waa siidaa su-aalaha, waana hot questions ama su-aalaha kulul waaye. Waxay tiri 6 sano, 7 sano ayaan ilmo raajicinayay, aniga unbaa isla tacaalayay, anayba cilad i haysatay, anigaaba taydii ka badin waayey, laakiin marnaba iguma soo dhicin Xaaji Macowne bal hala baaro. Markii xaajiga la baaray, automatically line-kaygu soo maray, waa lagu dhegay. Isla tacaalkii ila jaan qaaday. Haddaanan halays baarooy, halays baarooy, xaajiga hala baarooy aanan maqli lahayn, Xaaji Macow miyaan baari lahaa? Waa ii gabisnaan lahaa. Nin raga ee soo istaaga oo dhaho heblaayoy, Ilaahay baa bixiya, laakiin ilmo waa ku soo sari weyse, walaali bal anigana halay baaro. Bismillaahi raxmaan raxiim. 20-kii kunoo nin Soomaaliya laga yaaba mid inuu saas dhaho, xabadka garaacdo oo dhaho dhakhtarka ii geeya. Yaa inta badan dhakhtarka way ka baqaan ragga, Ilaaha baa laga baqaa, laakiin ma jeclo dhakhtarka. Xanuun muuqdo hadduuna jirin, nin Soomaali dhakhtar ha lee geeyo ma dhaho. Way jiraan, laakiin waa dad cadadooda ay aad u yar tahay. Soomaaliyoo dhanna waxay ka kooban tahay haddaynaba xanuunsanayn dhakhtar ma aadaan. Maxaan ka doonaaba? Waa run, maxaa ka doonayay? Laakiin mararka qaarkood caafimaadka guud waa layska soo ogaadaa. Okay, hadday kuu gabisan tahay ka waran shahwaadkaagii oo daciif daciif ka tegay ama abnormal ah, like qadkoodii ka baxay, hadday caadi u yaryar yihiin iyo hadday xoog waaweyn yihiinba, ma hormoonkaa qaldan? Ma nafaqa badanaa u baahan tahay? Ma isqaras bixin iyo is nadiifinaa u baahan tahay? In allaale inta lagaa rabo aa ninkana laga rabaa, Ilaahay idankiisa. Asiga wuxuu un kaaga howl yar yahay, raxim ma haysto. Okay, ilmihiina caloosha ma ku qaadaya ninka ragga, caadana ma laga sugo. Xoogaa yaroo nooga bedelan yahay sax, laakiin inta hormoonoo adiga lagaa rabo asna waa laga rabaa. Hadday ku bataan iyo hadday ka yaraadaanba waa wax muhiima. Okay, marka walaasha waxay tiri waa ka faa'iidaystay, maasha Allah. Alxamdulilah, markii la baaro lagu dhagay, isla tacaalnay, ciyoobuu ka booday. Anoon taydii aan ka boodin ay ii socoto hawsha, asaa ka booday. Ciddaa rabta soo weydii Xaaji Macow rajadiisa, maasha Allah, way iska fiican tahay. Waa ninkii weliba daacad u noqdo dabiibka. Qofka warwareega ma aqaane, maalina cuno, maalina cabin, maalina cuno, maalina cabo, maalinba wax sameeyo, like Labada dhinacba jecli. Qofkaas howshiisa xoogaa way gaabisaa. Bismillahi raxmaan raxiim, waxbaa igu furmay, raali ahaada. Marka qofkaas ma ogi, anaaba iska nixiyaya codaa anile igu furmay. Qofkaas ma ogi, laakiin qofka daacad u noqdo, insha Allah waa guuleysanaya, Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa. Okay, saan idii sheego, aadna aa qiyaasi karto, aad ogtihiin ay dhacdo, Ilaahayna wax ka ogyahay arrinkaas. Ninka ragga ah ma dhal ma dhigo. Si kastoo la yeelay way xanuunsadaan, laakiin ma dhal ma dhigaan. 90-ka asoo jiro, 90 years, laga yaaba inuu caadi u dhalo ilmo, weliba caafimaad qabo, caadi ah. Okay, marka ninka rixi ma haayo, dhiigna lagama sugo, asaga wixiisa way xanuunsadaan, laakiin ma dhal ma dhigo. Taasna waa meesheeda. Nin walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Maxaa keenay? Gabdhaha qaarkood su-aalo badan ay qabaan, kheyr Allaha siiyo. Waxay dhahaan, maxaa keenay inuu Xaaji Macow ciyow kasoo kabto? Adiga fuusta dabada ka duleeshaa tahay. Okay, waxaa cunee, waa caadoone, nafaqo badanaa daadinee, macdan badan. Sidaa wax u cuntayna jirka uma wada gelayso. Cunto iska raqiisa haddaa cuntid, maxaaba sii daysaaba, adigii baaba ebere. Laakiin asiga maxaa dhacayo? Asiga waxaa dhacayo wuxuu cuno asay gelay, wuu ciidamina, laakiin adiga caadeyntiya kaasii daadinayso. Midda kale, haddii gooryaan aa leedahay, gooryaankiya kaa fuuqsanayo. Burooyin haddaa leedahay, burooyinkiya ku qasaayo oo wax kaa fuuqsanayo, ama polyps iyo fibroid iyo dhiigag iyo waxaas hadday jiraan, ama suspendidaaba dhacay oo maba caadootid, caadadiyaaba kugu qalliban oo kugu xiran. So annaga waa ka system duwanahay ragga. Ninka waxaa laga yaabaa xoogaa haddii la caawiyo jirkiisa isla markiiba, because by the minute, fiiri isha libiqsigeeda, libiqsiga, like seconds uu ku korinaya spermaha. Okay, ayagoo weliba kumanaan lama dhihi karaya, millions eh. Xalay hadduu jamac sameeya, caawana wuxuu haystaa millions kale. Ilaaha ugu deeqay. Haba iska maskiina iska noqdaana, iska tabar yaraadaano, laakiin millions uu helaa. Adigana halkii ukun ee caafimaad leh wareegeeda koowaad ee ku timaado waa 3 bilood, 12 isbuuc. Waayo waxaasoo information hee qore, nafaqooyinka jirkaaga soo galo oo dhan ee register gareyne, ayagana millionsaa laga rabaa, millions. Asagoo weli millions haysto, 15 milyan hadduu analysiskiisa ka yar yahay, infertility aa lagu tilmaamaa, inayna waxba taraynin, waayo jirkiyaa baabi'inaa. Jirkeena highly acidiga hadday nagu dhacaan, buri biyo u kala tuuraa. Marka inta noolaanaysa markay gudaha galaan oo all the way ukunta ka tegi kartaa yar, taas waa ayagana loo soo bursadaa. IVF kana maxaa loogu tilmaamaa? Caadiyaa loo soo qabanaa, ukuntiyaa loo dhexgelinaa, toos embryo hadduu noqdo waa lagugu shubaa. Se xoolo sii diyaarsada, insha Allah. Yaa ayuutada haleysku tuuro, insha Allah, waa shaqana hala bilaabo, ayuuta keligeed wax ma tartee. Okay, so adigana haddii ukunta lagaa waayo, maxaa IVF lala shirtagaaba, maxaa lala hortagaaba? Lacag lee kaa baxee maahane, ukuntaadu daciif hadday tahay, maxaa xagga la tegay? Laakiin asiga millionskaasaa loo baarbaari karaa, xataa haddii qaar badan abnormal yihiin, kuwa ugu fiifiicana looga soo qaqabanaa, like selected, caadi, dhab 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 dhab. 10 xaboo nadiifa haddii lasoo helo, adigana lagaa helo, waa laisku geynaa. Laga yaaba 10 ciyaalaba inaa meesha freezerka nilii geliyo. Laakiin marka hore hadduu lala gaari waayo meeshii la rabay, maaha in dhafoorada la qabsado, hoogayo ba la dhaho, uurada la isku qariya maaha. Just hubsiino halaa la siistaa. Isbaarista waxay idinka caawinaysaa inaa ogaatid meesha cilada ka jirto exactly. Ilaahay baa wax og, laakiin at least warku waa ku waadaxnaanaho. Maarata qaracan keligaa meel lama joogeyso. Maxaa qaldan? Sanadkan maleh, sanadka kale male, 10 sano male, at least murugayay ku dilin, isi soo baar. Annaka ma dhihin, dad reer miya weliba dhahaan u malaynaa mahmaadaas, hubsiino halaa la siistaa. Way hal geela baadiilay ka shaqeysaa, sax? Si u jecel yihiinna waad aragteen. Marka iska soo hubsada. Hadday sheekada u baahan tahay cunno, cunno adduunka waa ka buuxdaa, weliba qaar fertilityga usii fiican. Hadday dawo u baahan tahay, gata, dawo adduunka waa ka buuxdaa. Jimicsi haddii loo baahan yahay, sameeya. Meel walba ilaa Soomaaliya hadda ku daadsan tahay rugta jimicsiga. Haddii kale gurigaada ku dhex boodbood, cidla ceebtaada ma sheegtee, ama soo soco jarmaad.
Okay, dadka cunada dabiiciga cuno ama howsha badan oo banaanka tago oo socdo, dhidido, waxaan hadda aan ka hadlayno infertility problem ma qabaan. Iyo dadka weliba qalbiga nadiifka leh, of course, dadkan dadka lurin, dadka dhibin. Yes, maasha Allah, dadka maaragtay waxawaaye howshooda iska socoto, dhowr iyo toban ciyaal iska dhalaayo, alxamdulilah. Qofba qofka kale uu ka caafimaad qaba, Ilaahayna u kaso. Soo Xaaji Macow caafimaadkiisa hala soo ogaado oo halayska soo baaro. Okay, caafimaadka guud, caafimaadka gaar, howlahaas hala soo ogaado. Ma laga yaabo, ma dhahayi guarantee waa Xaaji Macow baa ku yeelayo. U fiirso Xaaji Macow, dhakhtar iyo private iyo fertility waxaa ma ahayo. Nin walboo laga taagay xafiiskaasee la baaray, inta badan Xaaji Macayaa jiiday. Asiga shidanaaba shidanba, wuxuu cuni karo, wuxuu cabi karo. Adoo calaacala hadduu ku arko, uu kula rabaa inaad asigana oo howshiisa kasoo baxo, laga yaabo inuu ku garab siiyo, sax? Laakiin cararayaashiisa in la baarbaaro oo khatar lagu sheego ma rabiyo. Wuxuu iska aaminay okay aan ahay, okay aan ahay. Waana runoo, adduunka dhanaaba iska okayda u saara ragga. Meeqa nina intuu dhakhtarkiisa ku yiri "You look okay, waxba kaagama jeedno," private markuu u tagana lagu soo dhagay oo la yiri "Abnormal aa ujeednaa," 'cause lacagtaadi yaa la baxday, sax? Si fiican oo hufan oo hagaagsan ayaa lagu baaraya. Marka cunno fiican, duco, daryeel, arrimahaasna ha la ogaado. Okay, hadduu xaajiga diido, waxba ha dhibin. Raggoo dhanaa lamibe, badi ragga way diidaan, way boodaan. Ha lagu baara haddii la dhaho, waxaa u malaysaa inaa khatar loo sheegayo, like cillad oo loo dhimana in lagu sheegi doono camal. Ma ogolo, way cararaan, way diidaan, way qayliyaan. Ilaahay aaminay ku leeyihiin, adiga dhan waxay kugu furayaan buuq. Nin dhif waxaa laga yaabaa inuu dhaho haye waayahay. Xoolo isku dabiibana haysto, adiga kugu dabiibahaayo, u ogol, dhakhtarka wareysan karo, inuu ogaado marxaladiisa rabo, ku faraxsan, hadalka soo celinin nin dhife. Marka ku talagal 99.9% waa la boodaa. Annagana maxaa noo geeyey? Annaga nafaa noo geysay, because annaga waqtigaa naga dhaco, ayaga waqti kama dhaco. Nin naagtiisa ma dhimatay tiri Soomaali, ani ma dhihin yaa. Nin naagtiisa ma dhimato, hadduuna asiga dhimanin, asiga kama dhimato, laakiin adi waqtigaaga wuu dhacaa. Raggii dumarkaa la dhahaa dumarkaa cimri dheer, Ilaahay baa garanayo. Haddii marka waqtiga uu kaa dhaco, maaha inaad dhimanaysid, it's just waqtiga waqti kheyr qaba Allaha ka dhige, dhalmadaa dhigeele bas, daaseed. Wixii u dhalaa asay jirtaa, laakiin adiga waa dhalma dhigee. Inta marka dumarka ay wax u qodqodaan, ay u su-aalo badan yihiin oo ciladaha ku dhaco u ogaadaan, u xaliyaan, uga daba ordaan, waxay tahay fursadaas. Fursadaas haddii la dhaafo, waa ogtihiin aan u malaynaa. Ilaahay baa wax og taase. Laakiin dhaqankaadii kale, howlahaadii kale sidii u jiray, hadduu Ilaahay xaas kaa dhigay, sidii howsha dha u soconaysaa. It's just waxaa joogsanayo time to conceive leh, xilligii uur qaadista le joogsanayso asiga. Laakiin nin naagtiisa ma dhimato. Da'miis waxaa laga wadaa any women u dhali kartee weli fertile ee dhalayso, ee caadooto, ee dhalayso taase. Marka iyow idiin dhuumanin Xaaji Macow, while adigaba aa ku dhex jirtid isdiyaarin ama safarka ilmo raadinta. Haddou diido, ducada lee ku kab, adiga isku hagarbax, waayo asiga mar walba muxuu wataa? Millions. Ilaahay baa ugu deeqay. Way fiicnaan lahayd in la ogaado inay nabad qabaan, haba yaraadaan xataa cararayaasha cadadooda. Cadadooda wax ma dhibto, caafimaadkooda wax dhibo. Caafimaadkooda hadday khatar ka jirto, markaas waa markuu dabiib u baahan yahay. Laakiin hadduu dawo iyo ogaasho iyo waxaaseeto oo sii daba soconaynin, ama mar inta la baaray dhakhtarka u dayriyey oo dhakhtaroo dhanba kasoo booday oo dhakhtaroo dhanba diiday, maxaa sameynee? Waxaa sameynaya just cuno fiican la sii, cuno fiican gurigaaga ha laga cuno. Waxyaabaha khatarta oo Soomaalida ee cunto sida sokorta iyo badarka qaldan iyo haba soo gadin. Nin dhifa dhifa dhifaa baxoo sokor soo gato. Annagaa soo gadna qashinka, annagaa dubna sabaayadda, annagaa dubna malawaxa, annagaa karina cuntada xun, sax? Annagaa maraq digaag cuntada ku darno, inta badan annagaa jikada u badan, soo maha? Nin dhifaa wax karsado. Marka asigoo sii dareen yaraana, asoo sii dareen yaraanayo, asigoo hawsha gabay, adigoo mar walba diyaara, asigoon waxba meesha ka qaban karin, adi ila gara hawsha haddee badato cunada, because waa lagula qaaday uurka, adaa caloosha ku sido, laakiin uurka asaa kula leh, sax? Waa shahwaadkiisi waa. Hadduu qofku marka nafaqa beelo.
Oo inta mar la baaray la yiri waxba meesha kuma haayo. Adigana hadduu dawo iyo wax kaleba kaa diiday, gym iyo iska daba orod iyo dhakhtar kaloo loo noqdo iyo alaabtii oo ma arkin oo step by step loola socdo caafimaadkiisa hadduu diido, just wakaaladda cunnada le u fariiso. Haddaa maanta qudaar iyo malaay iyo badar fiican iyo waxaas aa karisid, wuu cunaa. Laga yaaba afarta beriyo hore inuu afka dhuudhuubo beri Soomaali iyo waxaas iyo cunadaas uu iska rabo, laakiin adiga maslaxadda waxaa fahansan tahay dhirta waxtar leh. Hadduu dawo ku daro uu kaa yeelana, alxamdulilah. Weliba dawo aa fahansan tihiin siday ragga ugu roon tahay, adiga kuu roon tahay, hadhowna lagaga badbaado IVF iyo arrimo aanan xoogaa reerku ayna ka bixi karin, ama qarash ahaan ama wadwad ahaan. Soo maslaxadaada fiirso, reerkaaga u fikir. Haddaa ninkaaga saaxiib tihiinna waa caway ayaan oo wixii kula fahmayo, qarashka hadduu idin ciileynin, alxamdulilah. Cunno waayo waxaa inta badan lagu soo tabar celiyo duca dabadeed. Daryeelka ha kula fahmo. Hadduu kula fahmo uu kula jaan qaado uu ku siboodo uu ku farxo hawsha reerka meesha u socoto, waa wax gooniyo Ilaahay idinkugu deeqay. Dadku ma wada haystaan, maadaama ani dad badan la shaqeeyo. Xaajigii ma ogolo, dhakhtar ma ogolo, cunno ma ogolo, buuqoo fura, waaba iska qaylinaaba. Waayo annaka waa ogtiin, wax ma aqrino, afqalaadna waxba kuma aqrino, dhakhtar ma aaminsan, dad iska madax adagaa nahay. Marka dhib ma laha, millions of Soomaaliya kula qabo madax adeegaas. Marmar gabdhahaaba madax adag oo waxba aan isku ogolayn ama waxba baarbaarayn ama wixii lagu soo sheegaba aan wax ka qabanaynin. Maxaa u malaynaya ninka ragga aho marnaba aan ka hadlin afaarahaas? Hortiisa haddaa kaniiniyaal ku cunaysid ama nafaqa ku cunaysid, iska kala yaryaa ku dhiman inuu ku leeyahay. Inuu imaado akhriyo maxay yihiin iyo xaggee kasoo galaan howlahaaga iyo oo dhaho ma laga yaabo. Waxaa laga yaaba adiga inuu ku dhaho iska kala yaree iyo maxaa ka rabtaa. Dhakhtarkana aad ay u aaminsan yihiin, taas way u qaracmaan markii la dhaho khalaas, meesha waxba kuma haysid. Malakamoodka inuu wejiga u imaaday u naxayaan. Waana dad islaama oo la rabay inay Ilaahay aaminaan, inay dhahaan maxaa ku habboon, maxaa dabiiciye, maxaa igu habboon, maxaan u baahanahay, maxaa ii qalmo, maxaa isoo tabar celina. Intay xisaabtami lahaayeen waa la qaracmaa. Marka ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Waxyaabaha loo yaqaano infertilityga, of course, waxay leedahay dabiib, ama waa laga soo noqon karaa ama waa laga soo kaban karaa, laakiin waxaa la rabaa dadka isla tacaalaya inay micnaha fahmaan, ama xaggaaga ama xaggiisa. Haddii la nabad qabo, Ilaahay ha loo xamdiyo, yaan lays dhiganin lisaanyada iyo kabaabka iyo burgerka iyo waxaa ka gaartay dig isku sii. No, okay, gacanta isku qabo. Ma nabad qabtaa? Haase, alxamdulilah, hore u car, hadda iyo dan isbarqabo. Hadday ciladu jirtana u istaag ciladii. Runta waxaa dadka way u roon tahay, laakiin waa laga rooraa. Saaxiibayaalow, saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan, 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 fadlan ha iska rajabeelinina. Hayehe, kheyr badani farxada Ilaahay noo weydiiyey dhammaan. Salaamu calaykum.